Safaaradaha kala raranayna soo diyaar garooba. Ana hadda xiraasa gaajana way heesaa. Waxaa samaysanaa wax yaroo soo cunaa, waa nii soo noqonaa, ma fahanteen? Isii diyaariyana, ilkaha sii samaysta. Intaa sii maqanahane sawiradiisa intaa qaadatiin TikTok soo gashta, hala yaabo from Soomaaliya kusoo qorta, weliba hambalyo hambalyo. Jabuutiyaanka ha yaabaano, ha dhahaano waa waree Soomaali, wallahi bilaa talaa dad isjecel waaye, dantay duruuftaa kala geysta, qaraxaana dadka kala fogey maahane, dad dhiig loo isku kaco waaye, dad walaalaheen hana la sharafta hanaga wasina. Markaa soo noqdo TikTok meel kasta ha iga hor imaadaan ninkay naagtaan is saaran, ninkaa naagtaan is saaran ha iga hor imaadaan. Haddaa tolnaa Soomaaliya tol haddaanahay, intaas sii sameeya. Gabar kastoo Hawiye iyo gabar kastoo Daarood iyo gabar kastoo Isaaq iyo gabar kastoo oo wanaagsanbo, hambalyada TikTok aan yaabo, waana nii soo noqonaa. 30 daqiiqo bis isiiya, okay? Haydhaha haydhaha baraanburada adduunkaana nigu dhufanaa hadhowta. Qofka dir eh maya, dirta laba waayaa bir cunaa dirow, dhegeysta. Qofka dira kula dirow laba u kala bixisiin. Qofka dir Jabuuti ah dumaashiyaa tahay, gabadhaaseed waa gabadhaada, dumaashiya annagaa noo tahay, gabadhaasaa kasoo jeedaa. Qofka dirta Soomaali ah annagaa naga soo jeedaa, dumaashiyaa dheh gabarta ninkaana wadata ya. Dirta koonfureed ee annagaa isleena Soomaaliya kasoo wada jeednaa. Dirta Jabuutina waa taas, dir laba waay mogdino iyo kasii badan. Wixii dir ah dir waa la kala qaybinaa, Daarood waa la kala qaybinaa, Daarood waa Soomaali, dir waa kala qaybinaynaa. Isaaq waa dowlad madax bannaan, ciday rabaan ha sheegtaano ama meeshaad oo Somaliland aa kasoo qayb galo arteen. Gabadhiyana sii, gabadhiyana sii, madaxweyne Somalilandna sii magdino Ismaaciil Cumar Gel musin ha sheeka haysiin wallah. Marka Isaaq iyo Hawii, Daarado iyo Dirow iyo kulligiinoo TikTok ha laga yaaba, waana nii soo noqonaa, ma garateen? Kheyraa nii rajaynaynaa hay.
Wallaahi waxaan ku xiranahay, haddaan been sheegaynin, bishii labaad this year ilaa haddaan ku xiranahay.
Okay, maxaa kuu baxay marka ilaa hadda? Cabaara ku xirantahay.
Waxaa ii baxay, macallimuu, qof bini aadan oo run sheegayo oo ummaddan Ilaahay usoo diray inaad tahay, xaqiiqada marka laga hadlo.
Adi maxaa faa'iida adi ahaan, shakhsiyad ahaan, ummadda marka laga tago?
Horta aniga aad iyo aad waxaan faa'iiday niyo, horta marka qaar intaa adiga aan ku baran ka hor barabalamyada wallahi aan ka hadasho dhan waa i haysan jireen inaan maanta dhan naag raadiyo, maanta dhan inaan naag buriyo, riyadeyda shaqa la'aan, waxaa waaye meelaha inaan iska daba wareego. Laakiin markaan ku dhageystay oo waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi fikradda adig kaa maqan walaalkaadii ku jirtaa, soo moogid? Markaan barnaamijyada dhegeystana dib isugu laabtay, keligee baa meel inta fadhiisteen sideeda waaniya, waxaan dhahay niyahow, waxaan wax kaa soo gelaynin oo maala yacni maxaa ka faa'iideysaa? Kow maa naftaada wax u qabatid. Marka dhowr jeer inaan kula soo xiriir waa raba coachingkaaga aan macnaha aan soo raadiyo, laakiin waa iska mashquulay. Waxaa waaye Ilaahay kuma samdaraadee, orod cidlo waxaan gala shaqo iyo taraag buris iyo hoolaan gala, macallimo, ma fahanti?
Okay, barnaamijka intaa ku xirnayd ma moodi taraaga mise markaa barnaamij kadib aa wax ka faa'iida ah bilowda taraaga?
Maya, taraag hore waa wadi jira, laakiin waxaa waaye markaa isbuuc laba isbuuc soo shaqeeya, 2 isbuuc aan iska fadhi jiray, waa iska daba wareegi jiray, wixiina dib isugu aanay isgeli jiray.
Labadii isbuuc wixii Khadiijooyin aa u qaybin jirtay waxaa waaye xaafaddaa fadhin jirtay.
Wallaahi beentaa ma 2 isbuuc inta soo shaqeeya intii imaadayaa leegaga Minnesota istaagi jiray iyo meelaha maqaayadaha Karmel iyo meelahaas intii istaago aan waxaan soo fiiri jiray midda iqnaciso. Marka waxaa ogaaday islaamahaana naago maamooyinkaana waxaa ogaaday inay lacagtaba soconayaan maahane inay wax adig kugu soo kordhinaya aysan jirin.
Waagaas qarashkii ugu badnaa naa ku bixisa meeqa ahayd?
Haddaan nafsadeyda waxaa waaye aan xisaabiyo, horta Minnesota Maraykan wax badan aan joogay, laakiin maalintaan shaqo bilaabay ilaa maalintaan barnaamijkaaga bartay oo aan ka hara naagahaas, haddee ugu yaraato waa dhowr iyo toban kun waa ku baxshay.
No, like waxaan ka hadlaa lacagaad hal mar bixiso kale, like qofta aad meel u waday date qaaliya ama meel maarata, haddana dhow aakhirkiina aa fahmi weyda kuu gembisay, like hal maalin hal qarashoo kaa baxaan ka wadaa. Waa ogahay haddii la xisaabiyo wixii kugu baxay waa badan yihiin.
Sax, wallahi been kuma sheegaye, 900 waa maalin way igu baxday haddaan been sheegin.
$900.
900. Maalin hal one day waa xasuustaa inay igu baxday.
Shopping ma u samaysay qofta? Maxaa u samaysay $900?
Shoppingna u sameeyey, dalxiisna waa aadnay, meelo oo lake oo doon la korkoray waxaas waa aadnay, maqaayana aadnay, shoppingna u sameeyey. Kaaga daran naagtii oo faraxsan gurigeeda ma aana geyn.
Iyadoo weli madaxa sii kuuraysa oo macnaha gafuurka taagaysaa gurigeeda geeyey. Intaas lacag waa iga baxday, intaas lacag waa iga baxday.
Qarashkaasoo dhan markuu kaa baxay, adi maxaa isdhahaysay? Qofta waa farxaysaa.
Aniga Wallahi waxaa is dhahaya nin adi kaama dambeeya ku dhihi doontaa, adaan kugu haystaa ay ku dhihi doontaa, laakiin waxaa ogaaday aneeb iisii xanaaqsantaaba. Wallahi gafuurkay taagaysa, macluumka garay ka degaysa.
Like, ma qancin kartid naag, ma idiin sheegaa, awow, ma qancin kartid. Si kasta jeebkaaga ugu fur ama ha ugu furin naag. Maybe you good at, maaragtay, inaad businesska faa'iidadii, waxaan meesha ganacsiga muhiimka, waxaad ganacsi aad leedahay, waxyaabahaas oo dhan, waxyaaba badan baa jira oo aad from there sii samayn karaysid. Taxka say u shaqaysaa, canshuurta say u shaqaysaa, sidee, maxaa la dhihi jiray, canshuurta maxay yihiin, daloolada canshuurta ka bannaan, like,
Corporate tax, VAT, withholding, waxaasaa jiraan, sax waay, runtaa waay.
Waxaasoo dhanna barashay u baahan yihiin. So mar kasta haddaad og tahay meeshaad xoogga ku leedahay, meeshaad xoogga ku leedahay, from there waad sii push garan kartaa. And I'm not saying wax cusub ha isku dayin iyo wax cusub ha bilaabin. Waad bilaabi kartaa, waad isku dayi kartaa and waadna ku guuleysan kartaa, laakiin at the end of the day waa inaad figure out garaysid maxaan ku fiicanahay. So akhyaarta kala soo qabana. Mahadsanta, Maxamed.
Adaa mudan, sax.
Okay. Si qadkan ku xiga. Okay, akhyaarta aan ogeyn, barnaamijka xoogaa waan ka hor dheeraaday. The top 10, the top 1% fieldkaaga noqo, 100%, 100%. And waxaan rabaa inaan soo qabto akhyaarta kale. Barnaamijka waa Weydii Xaliye. Okay, waxaad weydiinaysaa su-aalaha la xiriira naftaada, sad kor iskugu qaadi lahayd iyo self improvementiga iyo shaxda naagaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Okay, so waan kusoo qabanaya, su-aashaada toos ha noqoto. Okay, akhyaarta idinma arko. Qadka telefonkan xirayaa, dib baan u furayaa. Let's see. Okay, barnaamijka daawanaysa Fikrada Xalliya waa akhyaarta qadadka telefonka soo gala si aan kaaga jawaabo su-aashaada.